Kadib markii aan ku qaatay noloshayda qayb ka mid ah waxbarashada iskuulka, ilaa iyo haddana aan arday ahay. Kadib markii aan go'aansaday inaan jaamacadda aado, waxaan walaalahayga iyo qaar ka mid ah asxaabtayda aan weydiiyey nooca ardadaan kula kulmi doono jaamacadda, waxayna ii sheegeen inaan la kulmi doono 10 arday. Haddaba ma doonaysaa inaad adigana ogaatid? Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow muuqaalka maanta. Magacaygu waa Maxmed Ibraahim. Waxaa jira 10 nooc oo ka mid ah ardayda, kuwaas oo aad kula kulmi doonta jaamacadda. Haddaba soo ma ahan inaad hadda ogaatid, ka hor intaadan hadhow ku wareerin. Nooca koowaad waan aqaanaa. Ardaygan waa bootaale. Waa arday haddii aad wax kastaad weydiisid ku oranaya waan garanayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inuusan wax aqoonin, inuusan ogeyn cashirkaad weydiinaysid, balse marnaba ma ogolaanayo inuu ku yidhaahdo ma garanayo. Maya, waan garanayaa, waan dhameeyey. Haddaba ardaygan wuu ku luminayaa. Ka fogow midkan, waayo waxaaba suuragal ah inuusan imanin fasalka, inuusan jooginba marka uu doctoorka ama brofesorka uu sharxayo cashirka. Balse marnaba kuma dhiiranayo inuu ku yidhaahdo ma garanayo. Ma garanayo wuxuu u arkayaa ceeb, inaysan ahayn wax ku habboon qofka inuu yidhaahdo. Saas daraaddeed waan garanayaa ayuu ku oranayaa. Wuxuu kuu sheegayaa wax aan jirin, wuxuu kuu dirayaa meel aan jirin. Haddaba midkan ka fogow. Nooca labaad, maxaa la sheegay? Ardaygan waa cajislo, ma imaanayo iskuulka ama jaamacadda, mar walba wuu maqan yahay. Fasalka ma imaanayo marka uu doctoorka wax sharxayo ama cashirka uu dhigayo. Marmar ayuu imaanayaa toddobaadkii. Marka uu imaado ayuu weydiinayaa ardayda kale, maxaa la sheegay? Muxuu yidhi doctoorkii? Maxaa iga dambeeyey? Maxaa cashar ah oo la qaatay? Sidoo kale midkan mar walba imtixaanka wuxuu diyaariyaa oo keliya marka ay ka harsan tahay isbuuc ama wax ka yar. Markaas ayuu taleefan dirayaa, qish ma ii haysaa? Buugaag ma ii haysaa? Maxaa loo baahan yahay? Markaas ayuu biloobayaa inuu ordo oo wax raadiyo. Waa cajislow. Midkanna sidoo kale waxba kuguma soo kordhinayo ee ka fogow. Nooca saddexaad, cabaqari. Midkan fasalka oo dhan asaga ama iyada ayaa ugu haysata. Mar walba wuxuu galayaa ama waxay galaysaa kaalinta koowaad. Cabaqari waaye, wax kasta wuu og yahay. Fasalka mar walba wuxuu fadhiistaa safka hore. Brofesorka wuu la socdaa, cashir walba oo la qaato wuu la socdaa, waxbuu noodgaraysanayaa. Imtixaanka ma lahan isaga waqti u xadidan ee wuxuu wax akhriyaa sanadka oo dhan. Midkan waa midkan ku magacaabo genius, waa baqari, waa midka kudayashada mudan. Haddaba midkan u dhowow, ka faa'iidayso midkan, midkan ka dhigo saaxiibkaaga. Midkan wax badan ayuu kuu faa'iideyn doonaa, wax badan ayuu kuu tari doonaa. Amaba adigaba noqo abaqariga fasalka, soo sidaas maahan? Maxaa kuu diidaya? Nooca afaraad, xaasidlow. Xaasidnimadu ma fiicna. Ardaygan wax wuu garanayaa, wuu imaanayaa fasalka, wax walba wuu qoranayaa, balse ma ogola inuu la wadaago dadka kale wax uu garanayo. Midkan ayadoo kooban waa xaasidlow. Haddaba ka fogow inaad la saaxiibtid xaasidlow, adiguna ha noqonin weligaaga xaasidlow. Yacni aniga hadda ka Maxmed ahaan waxaan isticmaalaa qaa'ido la yiraahdo dead empty, yacni dhimo adigoo faaruq ah. Bal u fiirso markaad gudbinayso aqoonta ama waxaad baratay oo dadka kale aad u faa'iideynayso, waxaad arkaysaa aqoontii aad lahayd inay kuu kororto, inaad wax badan aad faa'iido. Marka aniga ka Maxmed ahaan hadda waxaan isticmaalaa qaacidadaas ah dead empty, yacni dhimo adigoo faaruq ah. Nooca shanaad, jeceelow. Waa shoobistaha fasalka. Ardaygan wuxuu maanta oo dhan raadinayaa oo fiirinaya gabdhaha uun. Wuxuu ku maqan yahay kolba mida uu la saaxiibi lahaa, midii uu jecel ku abuuri lahaa. Wuxuu usoo labisanayaa si aan inaba caadi ahayn. Muhiimadiisu ma ahan wax kale, muhiimadiisu waxay tahay sidii uu gabadhan jecel ugu abuuri lahaa, sidii uu mid u heli lahaa. Sidoo kale wuu dadaal badan yahay. Su'aalaha la weydiiyo wuu ka jawaabaa. Ma ahan inuu uga jawaabo nafsad ahaantiisa, ee wuxuu wax u baranayaa sidii uu ugu guulaysan lahaa inuu hanto qalbiga gabadha. Waayo wuxuu ogyahay gabdhuhu inay jecel yihiin smartiga, wiilka ama ardayga smartiga. Saas daraaddeeda wuxuu rabaa inuu noqdo ardayga ugu aqliga badan fasalka, uguna guulaysto gabadhaasi qalbigeeda. Haddaba jeceelow fasalka oo dhan wuxuu ka dhigayaa mid jecel ah. Hadalladiisu waa jeceyl. Marka uu istaago, macalinka uu su'aal weydiiyo, wuxuu fiirinayaa safka gabdhaha si loo arko inuu su'aashaasi ka jawaabayo. Kadib markii uu ka jawaabo oo fariisto, haddana wuxuu fiirinayaa safkii gabdhaha mar labaad. Midkani waxaan ku magacaabi karnaa jecelow. Ay itaaban kuma taabanaye. Ardaygan wuu dadaalayaa, wax walba wuu qaranayaa, balse waa keligii socde. Marnaba ma ogola in dadka kale dhex galo, ardayda kale inuu wax weydiisto. May, wax kasta wuxuu jecel yahay inuu keligiisa qorto, inuu keligiisa wax akhristo. Xitaa marka xilliga imtixaanka la gaaro, inuusan cidna wax u sheegin, inuusan cidna wax weydiisan. Waa hay taaban kuma taabanayo. Nooca toddobaad, Qoslaaye. Ardaygan waa mid faraxsan mar walba. Mar walba waxaad arkaysaa isagoo dhoola cadaynaya. Haddaba midkan waxaad ugu dhawaataa oo aad ka qaadataa energy-ga positive-ka ah, adigana si aad u noqotid qof dhinaca wanaagsan wax ka arka, qof faraxsan mar walba. Haddaba midkan ka qaado farxadda. Nooca saddeedaad, xil jeceyl. Ardaygan maskaxdiisu waxay ku wareegaysaa oo keliya xil inuu qabto, jago inuu qabto. Hadalladiisa oo dhan waxay yihiin: goormee la kulmayaa, shir ayaa jira, waxaan doonayaa inaan isku soo sharxo guddoomiyaha ardayda. Wuxuu aad u jecel yahay inuu xil qabto, inuu mas'uul noqdo. Arrimahaas oo keliya ayuu ka hadlaa. Haddaba midkan waxaynu ku magacaabi karnaa xil jeceyl. Khayre. Ardaygan waa arday la jecel ardayda kale inay wada guulaystaan. Mar walba oo wax la weydiiyo, haddii uu garanayo waxaasi wuu u sheegayaa. Ma jecla marnaba inuu wax hasto. Haddaba u dhowow ardaygan amaba adiga noqo khayr wade. Nooca 10aad ahna midka ugu dambeeya, adiga yaa tahay? Ardaygan howshiisu waxay tahay inuu barto arday walba oo fasalka ku jira. Wuxuu doonayaa inuu dadka oo dhan barto, magacyadoodu inuu barto, meesha ay degan yihiin, waxa ay qabtaan. Wuu ku soo dhoweynayaa, yaa tahay ayuu ku leeyahay. Arday walba oo cusub wuu u tagayaa, magaciisa ayuu weydiinayaa, halka uu degan yahay. Wuxuu doonayaa inuu dad badan barto. Haddaba waxaynu ku magacaabi karnaa ardaygan adiga yaa tahay. Haddaba intan waa 10 nooc oo ka mid ah ardayda aad kula kulmi doontid jaamacadda. Haddaba su'aashu waxay tahay, adiga nooceed tahay? Waxaan jeclaan lahaa inaad iigu reebto dhanka faallada ama comments-ka. Haddaba waxaan filayaa inaad ogaatay noocyada ardada aad kula kulmi doontid jaamacadda. Haddaba ha ilaawin haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalka inaad like garayso, si dad badan oo adiga kula mid ah ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan iyo muuqaal kale intaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.